Barnaamijkan ujeedkiisu waxa uu yahay ama uu daaran yahay in taageero iyo isbarbartaag loo muujiyo ama la siiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Arrintaasi waa siyaasad xukuumadda cusub ay qaadatay, waxayna ku salaysan tahay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday in la taageero oo la barbar istaago, noloshoodana kor loo qaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu go'aaminay oo aanu isla qaadanay jamciyaadka iyo maamulada madaarista gobollada dalka, waxaanu isla qaadanay in wejiga koowaad 1000 arday oo ah ardayda ciidanka qaranka in waxbarasho bilaash ah la siiyo haddii Ilaahay. Dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu u soo jeedinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa inay ciidankooda taageeraan, inay barbar istaagaan, inay noloshooda ka warhayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadka sharafta leh ee karaamada leh ee culimmada iyo madaxda iyo macallimiintii jamciyaadka iyo madaarista ee isugu jira ee maanta halkan kaga soo qayb galay shaacinta barnaamijka waxbarasho ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay ku taageerayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ardaydooda. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Waxaan salaan gaara siinayaa hablaha halkaa soo fadhiya ee marna macallimiinta ah, marna hooyooyinka ah. Sharaf iyo karaamo ayaa idinkuna leedihiin oo abuuran tihiin. Sidaa agaasimaha guud uu tilmaamay, barnaamijkan ujeedkiisu waxa uu yahay ama uu daaran yahay in taageero iyo isbarbartaag loo muujiyo ama la siiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Taageeradaas oo ah in deeq waxbarasho oo xagga madaariska Qur'aanka iyo macaahidda islaamiga ah in la siiyo ardayga yar ee askarigu uu dhalay. Ujeeddada ugu weyn ee maanta barnaamijka halkan aan u qabanay ama aan ku shaacinaynaa waxa weeye waa taas weeye. Waa mas-uuliyad ina wada saaran askariga had iyo habeenba innaga ammaankeenna u soo jeeda ee marna u dhimanaya, marna u dhaawacmaya, inaynu inaguna ka fikirno carruurtiisa mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo inay nolol wanaagsan oo la mida nolosha dadka kale inay markaa waxa weeye ay ku noolaadaan. Arrintaasi waa siyaasad xukuumadda cusub ay qaadatay, waxayna ku salaysan tahay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday in la taageero oo la barbar istaago, noloshoodana kor loo qaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo markaa tallaabadii koowaad madaxweynuhu uu qaaday oo uu u kordhiyey ciidamada mushaharka, arrintaana uu ku dhawaaqay, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu kadib markii ay tashi la gashay jamciyaadka iyo madaarista maamulayaashooda guud iyo mas-uuliyiintooda dalka oo dhan, kadib markii aanu tashi ka galay, waxaa la go'aamiyey in ciidankeenna qaranka ee sharafta leh qaybihiisa kala duwan in la taageero, carruurtooda in wax la baro, in xil layska saaro waxbarashada dhinaca diiniga ah Ayaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay u xil saaran tahay. Annagu markaa doorkayaga waxa aanu go'aaminay oo aanu isla qaadanay jamciyaadka iyo maamulada madaarista gobollada dalka, waxaanu isla qaadanay in wejiga koowaad 1000 arday oo ah ardayda ciidanka qaranka in waxbarasho bilaash ah la siiyo haddii laa yidhahdo. Taasi waxa weeye waa weji, waa phase-kii koowaad ama wejigii koowaad weeyaan. Barnaamijkani wuu socon doonaa. Waxaanu ognahay ama dhammaantiinba aa ogtihiin, carruurta ciidamada qaranku ama askartu ay dhashay dee 1000 way ka badan yihiin, laakiin waxaanu garannay in barnaamijkan la bilaabo oo uu noqdo mid horseedi kara in askariga bacadkaa taagan carruurtiisu ay helaan adeegyada qof kasta oo bini aadan ahi uu u baahan yahay, oo waxbarashadu kow ay ka tahay, oo caafimaadku uu maaragtaa ka mid yahay, iyo adeegyada kale ee lagama maarmaanka u ah ee bini aadamka. Markaa kunkaa arday haddii Ilaahay yidhaahdo waa wejigii koowaad weeye. Barnaamijkan wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa dusha ku qaadatay. Maamul gaar ah ayaa loo samayn doonaa, application lagu maamulo oo maaragtaa lagu diiwaan geliyo ayaa loo samayn doonaa, qaab iyo qorshuu yeelan doonaa. Ardaydan waa la qaybin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanaanu rajaynaynaa inaanu barnaamijkani u noqdo barnaamij sanawi oo sanad walba socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley waxaanu wixii farsamo ah iyo qaabka ugu wanaagsan ee askariga front hore jooga ama booliska ah ee maaragta ilaalinaya nabadgelyadeeda ama ay jeesha ah ilmihiisu siduu waxbarashada u gaari lahaa, waxbarasho bilaash ah oo diini ah, waata annagu aan u xil saarannahay weeyaan. Waxa aanu kala xidhiiri doonaa madaxda iyo maamulka ciidamada. Ciidan walbana insha Allah wixii loo qorsheeyey qoraal baanu ugu gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo xaggaas ayay arrintu ka iman doontaa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ayay soo mari doontaa, dabadeedna hoos ayay u dhaadhici doontaa haddii Eebbe idmo. Mas-uuliyiinta marka hawsha u xilsaaran ayaa wixii farsamo ah ka howlgeli doona. Waxaan kaga baxayaa oo kusoo gebagabaynaya dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu u soo jeedinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa inay ciidankooda taageeraan, inay barbar istaagaan, inay noloshooda ka warhayaan, inay moralkooda kor u qaadaan, sababtoo ah wax kasta oo aad u qabataa waxa weeyaan waxa ay muujinaysaa in ciidanka dadkiisa iyo dalkiisuba ay waxa weeyaan maaragtaa taageerayaan oo barbar taagan yihiin. Waxaan ku gabagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland ha guuleeyo, ciidanka qaranka Alla subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Had iyo habeenba waxay u taagan yihiin sugidda nabadgelyadeenna iyo adeegeenna iyo sidaynu nolol wanaagsan oo raaxada ugu noolaan lahayn. Marka innaguna waynu ka shaqaynaa inay iyaguna nolol wanaagsan oo raaxada ay ku noolaadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.